Kulankii sanadla ah ee shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera ee 2021-ka ayaa maanta ka qabsoomay barxadda dowladda hoose degmada Berbera. Waxaana kulankaa ka soo qaybgala maayirka degmada Berbera iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose, xildhibaano iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera ka shaqeeya. Waxaana kulanka shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka 2020-ka ee dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera, Maxamed Cali Caabi, iyo xildhibaan Cabdi Mugubto oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera.
Kulankeenani sidii kulamadii hore oo kale inaynu isxusno oo halkan iska xusno oo aynu xusno sanadkii ina dhaafay shaqaalihii mudnaa in la xuso ee innaga inaga midka ahaa. Sidaynu hore caadadaynu ahayd, waxa lagu xusayaana waa shaqo wanaag, dhaqan wanaag, shaqada qofku siduu u joogo, siduu u gutay, wuxuu soo kordhiyey, saacadda ay shaqadu bilaamato ilaa saacadda ay ka dhammaanayso, qofku siduu u joogo goobta uu ka shaqaynayo intay tahay.
Ujeeddada laga leeyahay iyo qasdigu waxa weeyaan in layska warhayo, laysna ogaado, shaqaaluhuna uu ku baraarugsanaado in ay jirto haddii qofku uu shaqeeyo, uu si wanaagsan u shaqeeyo, waajibkiisa maro, haddaan cidibo ogeyn wuu hamadjabayaa. Marka dambe isagaaba mororjabayo muddo markuu sidii ku shaqeeya, marka dambe isagaaba iska dee faraaba ka qaadaya. Mar haddaan wixii cidibo ka warhayninoo hebelow si wanaagsan baad u shaqaystay la odhanayn.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay duuqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidi.
Badnaa raggii kala shaqaynayay goobaha kale ayaa laga soo xulay. Waxaan aada ugu faraxsanay inay maantana ka mid yihiin shaqaalaha kan lagu abaalmarinayo qayb kaloo ka duwan kuwii sanadka horan abaalmarinay. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah in haweenku degmada Berbera ay wakti fursad ka heleen shaqo oo ay boqoleeda 45% ama ka badanba ay maanta ku joogaan degmada Berbera ay yihiin kuwa cadaadinaya ama kusii siqaya inay 50-50 ku qaybsadaan haweenku oo ay shaqada haweenka. Waxaan u dhiirigelinaa haweenku waxa weeyaan waa dhidibka nolosha ee qoyska wey. Aada baan idinku hambalyeynayaa kartidiina iyo aqoontiina iyo dadaalkiina iyo halkaa u socotaan. Waxaan doonaya inaad ka muuqataan. Inagu ma nidhaahno cadaalad ha lagu sameeyo, dadka hala simo odhan mayno. Qofka waxaa lagu simayaa aqoontiisa iyo kartidiisa. Shaqada wiina cidinku siiyey ha ugu abaal haynin. Haddaba waa waajibaaduu lahaa weeyi, waa mas-uuliyad Ilaahay subxaana watacaala uu idinku dhiibay ilaa uu kuu qoray inuu maalin maalmaha kamida shaqo kaa siiyo. Ha ku cuseyni qalbigaaga, adigu waxaad ku dooratay adigaa yaqaana. Waxaan doonaynaa inaad ogaatid inaad xor tahay oo aad indhaha taagtaagin ood agaasimaha ka baqanin, oo aad indhaha taagtaagin ood xogayaha ka baqanin, oo ama Kulmiye u codee ama UCID u codee ama Wadan u codee, xor baa tahay.
Markay munaasabadaasi dhammaatana waxaa shahaadooyin iyo abaalmarna la guddoonsiiyey 10kii qof ee ugu wanaagsanaa shaqaalaha dowladda hoose degmada Berbera sanadka dhammaaday. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.